Mahdi Maxamuud Cali, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo shalay galinkii dambe kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, ayaa xalay kulan la qaatay maamulka gobolka Mudug iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland. Musharax Mahdi ayaa kormeeray maanta isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo burbur ka soo gaaray qaraxyadii 21-kii bishii Ogosto ka dhacay xaruntii dowladdii hoose. Kormeerka musharax Mahdi ayaa waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, guddiga dib u dhiska isbitaalka guud iyo mas-uuliyiin kale. Mahdi Maxamuud Cali ayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalka, isagoona sheegay inuu ka Mahdi ahaan ka qayb qaadanayo dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay ganacsada Jaamac Dhagadheere, isagoona ganacsatada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqay in laga qayb qaato dhisidda isbitaalka guud, soona dhoweeyey Mahdi Maxamuud Cali oo ah musharax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiir, kusoo dhawow waddankaagi, dalkaagi kusoo dhawow. Waana ku mahadsan tahay inaan maanta wada joogno cisbitaalkii Gaalkacyood oo dhibaatadu gaartay inaad joogtid na aad baan ugu faraxsanay. Maalintii hore oo meesha aan nimi iyo maanta cisbitaalka labaa u dhexeeya. Maanta waa maalin, maalinta horena maalin bay ahayd. Meesha aan joogno maalintii saasay usoo wada laadlaad, saasay ahayd. Maantana quruxda fadhina waa ujeedaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaas rabbiga boqorka baa iska leh, laakiin waxaa iska guddigii uu Maxamed Jaamac guddoomiyaha uu ahaa yaa hadda iska leh. Marka guddiga wax kale ma dhihi karo, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Gudoomiyaha guddiga isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad, ayaa isna ka hadlay burburkii isbitaalka kasoo gaaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoona ka warbaxshay siyaabihii ay u maareeyeen iyo dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan wasiiru dowlihii hore waxaan ku soo dhoweynaynaa, haatanna murashaxa aqalka sare. Wasiir, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay imaanshaha aad noogu timid isbitaalka. Wasiir, waa u jeedaa isbitaalkan waxaa ka dhacday dhulgariir weeye, lama dhihi karo qarax. Dhulgariirkaas wuxuu saameeyey qaybahan aad u jeedid oo gadaasheenna ah baa u badan wax intuu saameeyey. Saa u jeedid, isbitaalka qaraxii wuxuu gaarsiiyey burbur xoog leh, laakiinse tartiib tartiib waa wadnaa wixii shaqo ahaa, waa ka soo kabanaynaa. Waxaan u kala qaadnay shaqadanada guddi ahaan laba qaybood. Qaybta horeeto inaan bal bukaankii hoy u hello, wixii daawo iyo qalab naga dayacanna inaan roob nagu imaaninoo uusan naga qoynin. Marka taasaan ka bilowna inaan mataqaanaa dayactir ku suubino. Tan labaad waxaa weeyaan in isbitaalkii shaqadiisii uu sii wato, iyo tan saddexaad oo ah in mataqaanaa isbitaal cusub la dhiso. Annaka guddi ahaan, haddaan guddiga nahay isbitaalka, waxaan ku dadaalaynaa in wixii soo gala, shilinkii yimaadaa, in meesha munaasabka ay ku baxaan.
Ugu dambeyntii, musharax Mahdi Maxamuud Cali ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddiga shaqadan weyn ee muhiimka ay ka hayaan dibudhiska isbitaalka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado Gaalkacyo, inaan soo booqdo oo arko, indhahayga ku arko wixii soo gaaray isbitaalka iyo hawsha ka socota intaba. Ciddii ka qayb qaadatay, wixii aad gashateen oo qaybtaad ka qaadateen, in ay ka qayb qaateen, dib u soo dhiseen, soo arkeen, aan indhahay ku soo arkay meesha aad maalgashiga ku samayseen oo noqon doonta taariikh soo jireen aan marnaba leelaan. Qof kasta oo Soomaaliya, dibad ha joogo, guda ha joogo, ganacsato ah, shaqaale ah, shakhsi ah, kow marka hore inuu ka qayb qaato waa tabaro, waa sadaqo, mid communitiga gelaysa, mid laga yaabo qofka laftiisa hadduu degaanka yahay, hadduu meel kale joogaba, inay dib ugu soo noqoto. Aniga lafteyda Mahdi ahaan waxaan aad iyo aad uga jeclahay inaan ka qayb qaato maanta hawsha halkan ka socota si toosa. Guddigaan wada hadlayna, guddigaan iska arkayna.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.